Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Safaran ku maqnaa, raalliga ahaada, fursad ma helin. Jaamacaddaana dad badan isoo weydiiyeen, ma aqaan, dad badan waxbay ka ogyihiin aan umaleynaa. Waxay tahay aniga aada uma dabagelin jaamacaddan. Marka muxuu ahaa, marka halkan pageka mareyso University of People, sida aa u apply garaynayso scholarshipka, waxay only loo ogol yahay ardayda already laga accept gareeyay University of People. Marka haddii aad admission rabtid, tallaabada koowaad in lagu tixgeliyo jaamacadda adigoo lagu siinaa deeq waxbarasho waa inaad dhamaystirtaa codsigan dadka lagu qaabilayo oo adigoo caddeynayo axwaashaada adiga, personal detailskaaga. Lamber 2, si aa u codsato scholarship marka lagu qaabilo, once you have been accepted to University of People, laga aqbalo, go to the funding page aa lagu dhaha, meesha oo qeybta lacagta laga bixiyo tag, in the student portal, student portalka dhexdiisa, to request scholarship aa lagu dhahay. Marka hore tallaabada koowaad waa isdiiwaan geline, create account. Waxaa dhexgelaysaa university portal. Jaamacad kasta university portalkaasay qabtaa ee dadka muxuu ahaa ka eegtaa. Markaas ayaa waxaad tegaysaa funding. Marka halkaan detailka in la akhriyo waa fiicnaan lahayd, laakiin aniga mar walba degdegaan qabaa, waqti fiican ma haayo. First come first served, qofkiiga hadba sida loosoo kala hormaro ayaa dadka loo siinaa. Ardayda waa inay ka bilaabaan casharada qaadashadooda jaamacadda iyagoo isla markaas yani xaq u leh deeqda waxbarashada. Scholarship request that are denied, dadka oo yani aan la aqbalin codsigooda deeqda waxbarashada for lack of funds, may be approved in the following terms. Haddii lagu diido, waxaa haysataa fursad kale oo lagu qaabili karo. We will not ask financial documentation, makaa codsanayna annaga document oo lacag ku saabsan. We base our scholarship application process on self evaluation and the trust. Qofka ayaan qiimeyneynaa iyo xaaladiisa. Let us know why you need financial assistance. Sababta ugu baahanta in lagaa caawiyo xagga dhaqaalaha jaamacadda lagaa bixiyo maxay tahay? We will take care of the rest. Inta kale annagaa muxuu ahaa. Marka hadda ka horna waa soo sheegay, jaamacadaha waxaa waaye merit wax la yiraahdo, naxariis, yani maxaa exceptionally, adiga exceptional case jiro, disability case jiro, case oo lagu qaabilaa qofka inuu naafo yahay. Waxaa jira exceptional case oo xaalad oo kale oo gooni ah, yacni qofkan xaaladiis dadka kale dhan way ka duwan tahay, iyo sababta caddee ah lagu dhahay. Mar kastaba sababtaas sidee ardayda kale lagaaga soo dhex dooran doonaa. Video kale indhihiina u fara ayaan waxaan ku keeni doonaa sida loo qoro warqadda, waa kusoo xijin doonaa warqadaha noocan oo kale oo merit basiska ah sida loo qoro waa kusoo xijin doonaa. Qofkay dhaaftana waa kas. Meeshan silsilad waaye waxbarashada, maalinba nusaa barane, maalinba nusaa barane. Haddaa barna uga hartid adigoo ila socdo oo wiigag ah videoyada daawan, ama qof gadaal intuu ka yimaado haddana iska maqnaanayo, islama socon karno. Waqti uma hayo, aniga kama shaqeeyo meeshan. Waqtigan fursad leh aan asxaan ku tabarucaa. Marka ardayga asagaa laga rabaa war buuxa inuu helo oo ka dhargo. Waxaan adduunyada waxaa lagu socdaa aqoontaada markay dhisan tahay oo waxaan aa faraha la gelays aa cilmi u leeda oo si fiican uga baaraan degtid oo fahantid. Okay, halkaan markaa marayn, let's go applicationka anaan tegaynaa. Applicationka maxaan gelinaa? Magacayga gelinaysaa halkaas. Fiiri magacaaga, middle nameka magaca aabaha waay, surnamekana magaca awowaha waay. Emailkaaga halkaan gelinaysaa. By checking this box, waxaa yani haddaad tick meeshaas siisid boxkaas, haddaad tick siisid, form kasta isku mid waa adduunyada. Formkaas haddaad tick siisid shuruudihiina yacni university inaan kuusoo diri karno emailkaaga ama telephone aan text kuusoo diri karno ayaa ogolaatay. Ilaan wadankan dadka laiskama soo dhexgalo oo wax looma soo diri karo, weliba waayahan dambe waa la adkeeyey. Marka halkaa maraysid, continue aa leedahay. Halkaanitaa lidhahay country of residence, kasoo qaad inaan Soomaaliya deganahay. Hadday meeshaan Soomaaliya ku jirto, wada meel walba aa apply garaynaysid, waxaa fiirinaysaa wadankaaga in laga aqbalay. Yacni Kenya waa ku jirtaa, arday badan oo reer Kenya nala joogo. In wadamada listiga la ogol yahay oo dalkanito, yani jaamacadanito dad dal gaaray siisaa badanaa Soomaalida waa laga reebaa. Waa arka Kenya, Ethiopia waa ku jiraan. Nasiib haddii Soomaaliya lagu soo daro waa arkeynaa.
Waa kaas Singapore, Slovenia, Soomaaliya waa tanaa. Soo ma aragtaan Soomaaliya halkaas ku jirtaa? Macnaha hadday jaamacadda halkaas detailkeeda ay gelisay ee wadamada accessibleka oo fursadaha u heli karo Soomaaliya. Okay, academic field majorkaaga muxuu yahay? Business administration, computer education, intaasay haystaa. IBM skill build iyo health science iyo education intaasay tay haystaan. Muxuu majorkaaga noqonayaa? Computer science iska dheh. Program kee rabtaa inaad codsatid? 2 sano ma rabtaa, 4 sano bachelor ma rabtaa, master degree ma rabtaa? Associate degree aa jira oo 2 sano xataa la aadayo. Ilmaha oo bachelorka waxaan dhihi lahaa associate degreeganita ma aqaan in dalkooda kaliya uu yahay, laga yaabo hoos in laga soo akhriyo waayo. Waa maxay associate degreegan? Muxuu yahay? In lasoo akhriyo waayo. Dalka dadka degan le maa loo ogolyahay? Because UK foundation year oo lagu diyaarinayo la galaa. Marka labadan sano oo diyaarinta luuqadii qofka uu ku ilbaxay meesha intuu bachelorka culeyskiisa gelin, ardayda Soomaalida waxaa u fiican 2 sano associate. Laakiin ani ma soo akhrin, in lasoo akhriyo waa meeshaas waxay tahay, because marmaraa haddii aad adiga xaq u lahayn dadka dibadaha ka imaanayo. Oo ka bachelor degree aan iska taabanaya. Dhalashadaada halkaasay gelinaysaa. Dhalashadaada saasaa usoo dooranaysaa. Okay, select yaa dhehe. Hadda halka markaad doorat sanadka dhiidkaa dhalatay, maalintaa dhalatay, bishaa dhalatay, sanadkaa dhalatay, markaad doono select yaa dhehe. Oo wax dhan oo korkaana ka arkay, korkaana kuusoo markay halkaas sax ka tahay aa halkaan select dhehe. Jaamacadda waxaa rabtiin in idinka tartiib tartiib saan laidinkugu sheego, adduunyadan saan ma soconay. Send and continue. Okay, send and continue markaan dhaho, halkaanit waxaa la dhahayaa password sameysa. Passwordka meeshaanit emailkayga iyo passwordkaygaan kusoo galaa. Passwordka shuruudu leeyahay waa inuu ka kooban yahay sideed xarfood, bata ja aa lagu dhahay, 8 ilaa 20 xarfood. Hadduu ka yaryahay Cali ama Cabdi lama rabo. 8 ama 20 xarfoodaa lagu dhahay ee uu ku jirto capital, xaraf weyn uu ku jiro. Isla markaasna waa inay ku jirtaa number, cannot contain any spaces. Halkan for example haddaan dhaho oo dhaho Soomaaliya, aniga meeshaan ku jiro Soomaaliya, saas xaraf weynaa gelinay, st inay weynaato waay. Soomaaliya kasoo qaad 2025 hadda lagu jiraa. 2025 maxaan ku daraa? Calaamad su-aal. Waa sawiranay, meelaa dhiganaysaa waxaas. Haye, inta waa kusoo celinaysaa Soomaaliya, maxaan dhahay? 2025 calaamad su-aal. Okay, waa isu kaa egyihiin. Meeshaan green, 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 tick, tick, ticktaan haddayna green ku ahayn ay guduud tahay, passwordkaaga ayaa xarfiisa yar yihiin. Inaad saas u fahantaana la rabaa. Accounta hadda create garaysanaa, portalka oo studentigaa la geynayaa, ardayda portalkeedaa la geynaya. Marka halkaa maraysid oo emailkaaga waxa dhan asitaab, intaa portalka lagu geyn, verification aa lagu diray, number ayaa emailkaaga lagugu diray. Emailkaagaa tegaysaa, lambarkaa kasoo fiirinaysaa. Markaana soo qaadaysaa, emailkaagaa imaanaysaa, waa gelinaysaa, halkaanaa gelinaysaa. Markaa gelisid, submit aa dhehe. Inaa adiga qof jiro tahay oo emailkan leh aa lagu hubsaday, laguma geynaa portalka studentiga ilaa aa waxaan ita hagaajisid. To help you keep account secure, we need to verify. Haye, submit. Waxaa rabtiin 10 qofkiiba 5 ama ilaa 10 application inuu xareysto, waa si fursadaha aa u heshiin. Wax badanaa la akhrinayaa, waxaasito dhanaa la akhrinayaa. Hadda maxaa la yidhaha? Yasmin, welcome to the University of People, you are ready to the next level. Next level aa lagu geynaya. This fee helps you support our mission. Ayaga maadaama samafal ay ku shaqeeyaan, waxay ku dhaheen feeganita aana siinaysin jaamacadda ayaan dib ugu celinaa. $60 ayaa lagaa rabaa. Payment option halkaasiito, kabacdi proceed aa leedahay. Billing information waxaasiitaa bixina. Qofkii baxsan kara wuu baxsanayaa. Fursad saasaa adduunyada lagu helaa. Meeshan ma dhaafi karo, applicationka waa idinla buuxin lahaa, because aniga applicationka danka ma lihi, 60kaanitana ma rab inaan bixiyo. Halkaanita qofkii rabo awood ule wuu baxsanayaa, baktiyaa nasiibna waay, wax garansiya ma jiraan. Marka meeshan gudubtada applicationka u gudbaysaa. Waa mahadsantihiin.